Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Maanta waxaa miiska noo saaran Kadena. Kadena mala tartami kartaa Bitcoin ama suuqa ma ka saari kartaa Bitcoin sidii ku dhacday shirkadda la yiraah Yahoo? Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii ay horey noola joogtana like ku dhufo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aniga ma ihi la taliya dhaqaale. Mar kasta waxaan kula wadaagayaa coin aan aniga maal gashtay ama aan ku fikirayo inaan maal gashto. Marka research badan ayaan sameeyey, waqti badan ayaan geliyaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aad danaynaysid, waa inaad adigana more research samaysaa. Markaad ku qanacda uun keliyaad gadan kartaa, waxaad ka maarantana gasho. Waayahay, marka Yahoo waxay ka mid ahayd shirkadaha ugu waaweyn adduunka dhanka internetka, number one ay ka ahayd ayaa la dhihi karaaba 1998-dii, halka Google-ku uu ahaa shirkad yar ee soo kacaysa. Marka waxaa dhacday Google-ka inuu usoo bandhigo Yahoo inay ka gataan shirkadooda, qiimuhuna uu ahaa $1 million. Remember when Yahoo turning down $1 million to buy Google? Soo ma jeedid? Marka muddo yar ay kooban gudaheed waxaa dhacday inuu Google-ka uu noqday number one, yacni uu yacni ilaa haddana number one ayuu yahay. Marka Yahoo waxaa seegtay fursad qaali ah oo ku gadan karay Yahoo, ee ku gadan karay Google-ka. Markaas kama uusan faa'iideysan fursaddeed. Marka taariikhdii dhacday oo kale ayaa laga yaabaa inay ka dhacdo suuqa crypto, sida aan arkayno hadda coinkan la yiraah Kadena. Marka Kadena waa proof of work blockchain sida Bitcoin oo kale. Kadena waa blockchainka keliya ee mar kasta la kordhin karo ee la ballaarin karo oo lasii dhisi karo. Asiga oo shaqaynayo haddana lasii dhisi karaa. Coinanka kale hadday wax yar ka qaldamaan, waa in la damiyaa ee dib loosoo shidaa. Ayada waxaa waaye hadday wax qaldamaan xataa, iyadoo shaqaynaysa ayaa la dhisi karaa. Marka aad iyo aad ayay layaab u tahay. Halka Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana, Cardano ay ku shaqeeyaan keliya one blockchain, Kadena waxay ku shaqaysaa 20 blockchain, sida aan hadda aan ka arkayno videogan. Mujeedaa 10 blockchain ayaa hal mar saas u shaqaynaysa si wada jir ah. Laakiin Bitcoin iyo Ethereum waxay haystaan only one blockchain, hal blockchain bis. Markii yani qadku dad badan ay isticmaalayaan, muxuu noqdaa? Mararka qaar wuu is istaagaa, yani gas feega qaaliyuu noqdaa, dadkaa ka tan badan. Laakiin Kadena xataa qorshuhu wuxuu yahay ilaa in la gaarsiiyo 100 blockchain. Hadda laakiin 20 ayaa shaqaynaysa saacaddan. Marka blockchainka waxaa kaloo jiro Avalanche mid la dhaho, asigane kaas wuxuu haystaa asiga saddex blockchain ku shaqeynaa. Laakiin Kadena wax gaaro ilaa hadda anigu ma arkin. Aad iyo aad ayay iiga yaabisay saas isu wada shaqeynaya, si wada jir ah u shaqeynaya. Aad iyo aad ayay u degdeg badan tahay. Sidoo kale maxay ahayd toole, waxa ay u diyaar garoobaysaa inay adeegsadaan shirkadaha waaweyn ay u diyaar garoobaysaa, sida yacni maxay ahayd enterpriseka, yani shirkadaha waaweyn, caafimaadka, bangiyada, dowladaha hadday rabaan, sababto ah waxay leedahay open blockchain iyo private blockchain, labadaba way isku haysataa. Open blockchain waxaa kaloo leh Bitcoin iyo Ethereum, waxaasoo dhan waa open blockchain.
Maxay ahayd, haddaa hadda wax dirto waa la raadi karaa, waa la arki karaa, wax qarsan ma ahan. Halka ay, maxay ahayd, Kadena ay isku haysato labadaba. Marka private blockchainka waxay ugu tala gashay shirkadaha, sababtoo ah warbixin muhiim oo qof shakhsiga ee leedahay open ma laga dhigi karo. Sidaas darteed waxay u leedahay laba qeyb: open iyo mid furan iyo mid xiran oo qarsan oo yacni shirkadda u qarsan information qofeed. Laakiin tusaale ahaan caafimaadkaadoo kale open ma laga dhigi karo. Marka waxay ugu tala gashay, maxay tahay, privateka shirkadahay ugu tala gashay. Waxaa kaloo la yaab ah, waa blockchainka keliya ee leh Kadena gas station meel la dhaho. Waxaa la yaaba waayo, yacni ma arkin blockchain kale oo gas station leh. Waxaa waaye gas stationkaas waxay ugu tala gashay shirkadaha inay macaamiishooda gaaska ay ka dhiibaan. Tusaale ahaan hadda markaa Ethereum isticmaalayo kale, gaaska ina aniga iska bixiyo waayo. Marka haddaa yani mararka qaarna waxay noqon kartaa wax yariis, adoo wax yariis bixin oo transaction yar sameynaysid, aa lacag badan ay kugu noqon kartaa. Laakiin markay shirkadihii, tusaale ahaan bangiga aniga aan wax ka samaysanayo kale, aan la macaamilayo kale, hadduu gaaska iga dhiibayo aniga aana dhiibayn, markaas waa ii fududahay inaan isticmaalo adeegyadooda caafimaadka, cisbitaalada, sidaasoo kale. Yani waa ii fududahay maadaama aniga gaas laga rabin oo lacagteyda jeebka aan ka dhiibaynin, waa isticmaali karaa. Marka iyada waxay ugu tala gashay enterprisekaas ugu tala gashay, yani qof shakhsiga, aniga, adiga iyo dad yaryar oo just crypto ku jiro uguma talagelin. Yani waxay ugu tala gashay xataa yani mustaqbalka in iyada la isticmaali karo oo transaction kasta lagu sameyn karo, privatena oo yahay, qofkina uusan ka fikirin gas. Macaamiisha labadaba way xalisay. Waxaa kaloo la yaab ah, soo uma jeedid, Bitcoin waxay ku shaqaynaysaa laba tareen, 100 kilomitr shidaalka ay ku aadi lahaayeen Bitcoin ku shaqaynaysaa transaction, yani transactionka la sameynayo. Ethereum aa kuusoo harta, waa tana ayadana saddex trucks, yani 100 kilometer meel ku soco lahaayeen shidaalkooda iyadana isticmaalaysaa. Kadena fiiri marka, 0.001 kilowatt scooterkaas 100 kilomitr yani shidaalka uu ku tegi lahay ee isticmaalaysaa. Yani aad iyo aad ayay layaab ku tahay. Waxay kaloo layaab ku tahay oo aniga iga yaabiyey, fiiri, waxaa la yidhaah the blockchain trilemma. Soo uma jeedid? Waxaa waa cagaar, jaallaha kore waa decentralized, meel aan dad xakumin. Buluug waa ujeedaa security, cagaarka waa ujeedaa scalability. Kadena waa tana kor, ma jeedaa? Saddexdiba waa isku darsanat, calaamadaas o'daa saaran, soo uma jeedid? Ethereum 2.0 waa Ethereumta hadda timid. Waxay haysataa keliya decentralized iyo scalability. Security way ka baxday, sababtoo ah proof of work maahan anymore, waxaa waaye proof of stake. Way ka baxday, security ma lahan. Bitcoin waatana proof of work waa iyada weli, laakiin waxay haysataa security iyo decentralized, scalability ma lahan. Yani qof, yani shirkada ma isticmaali karaan, yani gaaskeedana aad u qaali u yahay. Waxaa kuu soo harta waxaano idil oo dhan waxay haystaa scalability, waa kana, iyo maxay haysataa? Security way haystaan, qaarkoodna ma lahan. Marka wallaahi waa aniga coin aan aad iyo aad uga helay waaye. Video yar aan idinla wadaagayo laguma soo koobi karo. Haddii aan dhaho kusoo koob, dhowr saacadood inay qaataana laga yaabaa. Marka qofkii danaynayo waa inuu more research sameeyaa, white paperka aqriyaa, oo hadduu uu ka helo markaas keliya uu gadan karaa. Marka Kadena yani hadda maanta waxay joogtaa 0.91 sentiyay joogtaa. Anigu waa gatay bil ka hora umaleyna, waxayna joogtay $1.20. Hadda hoose usoo dhacdaba, maalin wata xataa 80 sentiyay gaartay. Waxaana ka gatay, muxuu ahaay, marketka imaanaysa mujadido, marketka imaanaysa, yani meelo badanay taalaa, KuCoinay taalaa, yani Binance taalaa. Marka waxay gaartay all time highgeeda wuxuu gaaray ha $27 uu gaaray sanadkii hore. Soo uma jeed? Meeshaasay ka tagtay, laakiin hadda suuqa dhana dhulka ku jiro. Yani waxay joogtaa almost meesha ay daraad ka bilaabatay markay soo baxaysa camal ay joogtaa. Marka aniga waxay ila tahay fursaddii shalay markay bilaabanaysa lagula yani haddana inaa hadda haddana ay taalo suuqa. Marka inkastoo waxaan crypto yihiin, laakiin dadka badankood mujeedido, dad badanaa meeshan commentiyo ku qoraa. Waxaa waa Coin Market Capka websiteka aan ku jiro. Marka dad badanaa mujeeda commentiyo qoraa. Dadka qaar waxay leeyihin "I'm bullish, I'm bullish." Marka yani dad badanaa ammaanayo. More research inaad samaysiin waa hadaa adinka aad danaynaysiin.
Aniga waa ku qancay iyadoo intaan ka qaalisanaana gatay, laakiin haddana waxaan ku fikiraa hadda haddana intii aan rabay coin ahaan ma haysto, laakiin marba kis inaan gato oo yacni mustaqbalka adiga 5 sano kadib, 20 sano kadib, 20 sano yaan dhihin, laakiin 5 sano kadib, 10 sano kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib, yacni saan ma ahaanaya, xaalku wuu iska bedelaa oo waxaa laga yaabaa top 10 inay gasho ama Bitcoin ka daba dhawaataa la dadka qaar ay sheegayaan, Allahu aclam. Laakiin ani hadday $100 tagta xataa wax weyn waaye, $50 hadday tagta xataa faa'iidaa joogaa mar kastaba. Laakiin adinka waxaa waaye more research inaa samey. Waxaa kaloo la yaab il ah oo aan la yaabay teamkooda, yacni dadka sameeyey ee co-founderka ah. Waxaa ka mid ah labada co-founderka oo programkan sameeyey waa kana JP Morgan, yacni bangigaas ay ka wada shaqey jireen labadoodaba. Mid ka mid ahna haddana wuxuu kasii shaqey jiray dowladda Maraykanka, steering committee-ga ee cryptocurrency u saartay uu ku jiriyey. Waa la yaab. Waxaa kaloo ka mid ah advisorkooda labadii nin ee Bitcoin sameysay, mid magaciisa lama oga, midaa magaciisa la og yahay. Waa kana marka Dr. Stuart Haber ma la dhahaa, maaqa magac saas uu leeyahay. Marka ninkaas co-founderkooda waa wuxuu ku jiray Bitcoin 20 sano ka hor dadka aasaasay ku jiriyaa. Marka waa la yaab, ninkii Bitcoin wax ka aas-aasay hadduu iyaga advisor u yahay, yacni project uusan asiga ku qanacsanayn malaha magaciisa ma saari lahayn, sababtoo ah yacni waa nin magac weyn leh. Marka magaca naftigiisa mararka qaar meelaha qaar lama geliyo mugta. Marka ani waxay ila tahay markaan fiiriyo teamkooda, advisorka ee hadda haystaan, yacni iyo 20 blockchain inay hadda shaqeynaysa, inay 100 gaarsiiyaan ay rabaan. Marka ayaa waxyaabo badan isku fiiriyey, yacni wax Kadena gaaro, yacni aniga hadda uun waa yar yihiin bid waa ku yar yihiin, maxay ahayd cryptocurrency. Hadda waa kana teamka oo builderka ka ah oo ka shaqeynaya programkan, yacni JP Morgan ay ka shaqeeyeen, US government calaamadooda ujeeda, Apple, Microsoft, yacni meelo badan ay kasoo shaqeeyeen, Disney mujadido, yacni waa Twitterka xataa qaaraa kasoo shaqeeyey, Cardano qaaraa la shaqeeyey, qaaraa Bitcoin la shaqeeyey. Yacni waa coin aad iyo aad aniga aan uga helay. Fadlan adiga hadaa danaynaysid waa inaad more research samaysaa oo aad ku qanacdaa, waxaad ka maarantana aad gashataa. Hadda soo uma jid Kadena launches 100 million grant program for web3 builders. Dadka ecosystemkooda ee waxay meel u dhigeen 100 milyan, yacni dadka ecosystemkooda wax ku kordhisi doona, daabka ha ahaato, token kaloo lagu kordhisa ha ahaato, NFT ha ahaato, metaverse ha ahaato, dad kasta oo wax ku kordhisaayo yacni qarash ay meel u dhigeen. Jaa waa loo qorsheeyey si loogu caawin lahaa ecosystemkooda. Waxay rabaan inay ballaariyaan. Mar hadday taasan suuro gasho, waxaa laga yaabaa hadhow coinkan maanta qiimuhu joogo inuusan joogin. Marka waa intaasaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Aniba aad iyo aadaan ula dhacay, yacni waa coinanka yacni aan ku xisaabtamaya kamid tahay Kadena. Marka aan ku han weynahay mustaqbalka wax dhici doona lama ogo, waxa waa iska crypto, laakiin markaan dhan walba wax ka fiirfiiriya, yacni aad iyo aad ayaan uga qancaa aniga. Insha Allah ismaqal dambe ee xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.